Ramadaan kariim, Ramadaankan wuu dhamaaday, ajirkiisa Allahna soo xejiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Muuqaalkan, walaalayaal, waxaan usoo duubay inaan maanta idinkaga mahad celiyo sida wanaagsan ee wanaagga badan ee aad u caawiseen gabadhii Qardho joogtay ee muuqaalkeeda aan idiin soo baahiyey ee xanuunsanayd, Ladan Maxamuud Axmed, oo muuqaalkeeda markaan idiin soo baahiyey ay daawatay ama ay daawadeen dad ku dhow nus milyuun qofood markii aan page-kayga kusoo baahiyey. Waxaan idinkaga mahad celinayaa gacanta wanaagga badan iyo lacagta faraha badan ee la gaarsiiyey ee nolosheeda kaafinaysa, caafimaadkeeda iyo mustaqbalkeeda dambe ee dhiman. Sidaa daraaddeed waxaan kaloon u mahad celinayaa dadka muxsiniinta ah ee dibadda jooga iyo kuwa Qardho jooga oo u ballan qaaday in guri raasumaala oo iyadu ay leedahay loo dhisayo. Toddobaadkan aan ku guda jirno gudihiisana gurigaas dhismihiisa uu bilaabanayo, sidaa daraaddeedna furihiisa lagu wareejin doono. Waxaan 100% sidoo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo Ladan, sida ay ii sheegtay, uu la xiriiray, sidaa daraaddeedna uu u ballan qaaday in uu caafimaadkeeda damaanad qaadayo oo isbitaallo ku yaalla Muqdisho iyo xitaa haddii dibadda loo baahdo uu geyn doono. Waxaan muuqaalkani guud ahaantiis u yahay mahadcelin inaad kasoo jawaabteen muuqaalkii aan soo baahiyey ee Ladan ay ku weydiisanaysay dadka Soomaaliyeed in la garab siiyo. Waad mahadsantihiin.